Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay maalin wanaagsan oo wacan. Waxaan isla joognaa Injineer Sokoro, waa isla joognaa. Waxa waaye isagana hergaba ahay, anina hergaba ahay. Horta marka ugu horeyso noo soo duceeya inuu Ilaahayna caafiyo, hergebka naga qaado. Dhib weynna ma jiro, waa iska hergeb le waaye. Almuhiim, waxaan joognaa dhulkii oo la dhahayo Xabaal Heeri. Waxaan taagannahay wadadii Amerikaan taagannahay. Hahey, saa ujeediin baabuurkaana hadda ku imaanay. Waxaa meeshaan yaalay balooga yaalo 10 boose. 10kii boos waxaa ka baxday shan boos ka mid ah ka baxday. Waxaa yaalo shan kaleeta. Shanta kale waxaa laga yaabaa laba kale inay saacan ka baxayaan, because maamo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa joogta aa rabto. Saddexdaas boos aa haddana yaalo. Marka waxaan rabnaa asxaabta, Sokoro waa soo dhaweynaa. Marka hore 22 boos oo iyakan isku xiran oo Hormuud agtooda eh aan haynaa. Waxa waaye dhexdood waa Hormuud dhexdood waaye, waana 20 boos oo isku xiran. Marka waxaan rabnaa idinkan inaa ka faa'iidaysatiin oo asxaabta kale ay ka faa'iidaystaan. Soo dhowaada, dhul mustaqbal aan joognaa. Waxa waaye Xabaal Heeri dhowr mar waa meeshaan ku bilaabno hoosha waaye, waa aragteen. Sokorow, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa asxaabta dal iyo dibadda joogta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii dalka iyo dibadda joogo, dalka iyo dibadda wixii joogo, waa salaamayaa salaanta islaamka ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan tusaynaa dhul aad u weyn oo baaxadiisa aad loogu wahaysan karo. Meeshaan waxay ahayd hal balooga ahayd, shan waa baxday, labana hadday bixi rabtaa, saddexaa ka taal, saddexaa ka taallo. Ninkii nasiib leh, anugu waxaa waa bandhigaan leenahay, anugu inaan soo bandhignaan leenahay, laakiin xoog naguma lihin. Anaga waxaan leenahay lacag meel ogolaano ilmaha wax meel loo dhigan leenahay. Marka asxaabta sharafta leh, waxaan rabnaa inay kusoo dhawaadaan. Waxaan joognaa Xabaaleeri. Xabaaleeri aan taaganahay. Waa kan lugtii meesha aan gelina, waatan waa taallaa. Shanta boos waa shantan waa baxday, shanta kalaa dhiman. 22 boos ahayd. Marka geedaha macaan aa ku yaallo. 22 boos oo Hormuud ku dhex taallaa taallo oo shantan ka bannaan. Shantan waxaa waa laba waa la gadan rabaa, saddexna hadday diyaar tahay. Marka waa nin salaamayaa asxaabta sharafta leh.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Sokorow. 100% asxaabta saa u fahansiisay. Saaxiibada nagu xiran waxaan leenahay soo Sokorowni sheega waaye. Wax walba waxa waaye dadku waxaa loo samaysta waaye. Dhulka hadda dhul hadda oo duure waaye, laakiin dhul hadhow oo duurkiis ahaana ma ahan. Wax walba waqti ay leeyihiin. Hadda waxa waaye xoogo waa soo ifosaa, waxaan dadareemoonaa. Markaan ku dhahayno waxaan dadareemoonaa, waxbaa noo muuqdo, waxbaa soo socdo. Waxa intuu qiimo jaban yaha ka faa'iidaysta.
Hormuud haddii antaana surtaa ku filan bo. Inta haddii Hormuud soo surto, intaan boos ku dhisaa, intaan boos ku dhisaa, anaa liigu soo daysaa ide itus itaabsii waa meesha, itus itaabsii waay. Buush haddii inta ku dhiso bes waa. Hormuud haddii inta antaan surto bes waa meesha. Waxay taagan tahay itus ee itaabsii. Doordayda iyo erigayga waafi u yahay markaas.
Maasha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Sokorow. Soo soco. Shanta kale saa miyuu ku ciyey? Shanta macnaha shantaas waa baxday. Lugta waa tahay, lugta xaggay ku jirtaa. Lugtanaas arka baaka geedkaas waaye, geedkan waaye. Lugta intay kasoo kacimo waana dhulka finti bar finti waaye. Asxaabta, dhulka waxaa waaye finti bar finti waaye. Qiimihiisana 1006 ilaa 1007 waaye. Asxaabta, waxaan rabnaa marka muuqaalka inaad sheergaraysiin, saaxiibada kale aa gaarsiisiin. Kii dhul ahaayo waan iga dharjiyoonaa, ama deegaan ha ahaado ama dhul dhow ha ahaado. Marka waxaan rabnaa inta badan dadka wax gadanaayo, wax qaadahaayo, waxaan rabnaa 10 boos oo kaloo marcad eh iyo boos galoo gooni isagana marcad ceelkiis agtiis ku yaalo. Waxa waaye hahey, marka waxa waaye dadka waxa waaye waa iska badan yihiin. Shantaa kale saan ku ciyaalnimo dhulkan taagoo saaran yahay, dalcadoo saaran ya.
Baawur carab madal bahayan.
Arbuuxis mubaanid.
May carab madal bahay, carab anaaba iska dhimid rabo, anaa iska dhimid u baahan, carab madal bahay inaan dhimay u baahan tahay. Marka asxaabta sharafta leh, waxaan leenahay inay sheerkan noogu dadaalaan si oo dad kale u gaaro, wax kale nigama rabno, si oo dad kale u gaaro noo daawadaan oo ay dhulka inaan hayno inay ka faa'iidaystaan. Salaamu calaykum
Dadkan teeda kale qurbe ay joogaan, waa shaqeehooyin. Wadanka waa laga tagay. Waxaa la rabaa wadanka markiisoo noqoshitaa nuskoo boos ka dhaaf, ruucoo boos dana kulaatid. Laakiin beri haddii baagamundi maanta ka horno 20 sano maqneed, waxna haysan korfuul noqot.
Dadka oo dibadda jira waxay dhib ay ku qabaan nin loomba waxaas dhahay intaan isoo dhiib, intaan isoo dhiib, kan isoo dhiib, uyikaaba dhiibow nafta ka baxaybo. Laakiin waxna waa la dhiibaa, waxna waa la reebtaa.
Laakiin kulli eber haddii iska dhigtid, maxaa ku yaala, walaalkay?
Wax ku yaalo.
Abtiyaa kusoo wacayo, adeeraa kusoo wacayo, ishoonka ishoonaa kusoo wacayo, qaraabadaa kusoo wacayso. Marka waa la rabaa wax qaraabada inaad siisid, laakiin waxaada kala yarayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhammaantiina waan ii mahad celinayna inta muuqaalka daawanaysa. Muuqaalka sii share garay, asxaabta kale gaarsiiya. Dhulkan waa finti bar finti, qiimihiisana waa nii sheega, waa 1600 ilaa 1700 tagaa, maadaama oo dhulka kacay oo sii socdo. Waxaa waaye hadda shantaanaabo aan hadda helnay, toban shanta kale waa baxday. Hadda waxaa soo baxday 22 boos. Waxaa laga yaabaa 22daas boos qofkii calaf u leh baloog ka qaadi karo ama wax ka qaadi karo inuu isaga oo qaadaa. Ilaa dhulkii hadda xabaalheer hadda ma laga helayo dhul hadda isku xiran oo sida hore aan heli jirin oo kaleeto, waayihii hore aan ugadeen oo kale ma jiraan. Waxa waaye wax yar oo hadda oo haddaba waxaa liisoo wacay shantoo boos, afartoo boos maale awal dhan meelii dhan wax waa ka waayey. Waxa meelaha kale u aad waxa waaye oo meelaha kale u gadgadeeni, xabaalheer waa ka waayey.
Waa buuxsantay.
Ha, macnaha waa la gatay, waxaa yaal wixii yaal ninkaa reebtay. Marka waxaa la gataa, marka qofku wixiis markaas u baahan yahay in iska gado aa la gada karaa. Maya, qofku wixiis u baahan yahay inuu iska gadin ma gadi kartid.
Jiilaale waa nin waxiisa u baahnayn ma ku gadmaayo. Haddii u tagtid waxaa si meeq waa dhaadid wax hore waa ku dhaha, laakiin marka uu baahan yahay calooshiisa banaanka taalo. Marka inta alaabta wax loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanaan rajaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay, Sokorow. Muro ma cuntaa horta muro? Yaa asxaabta, waa mahadsantihiin. Boqolkiiba meesha murum ku buxuu be, geedkaana murum ma leeyahay be. Maxaa waay? Asxaabta, ceelasha biyaha hadda waa u dhownahay, ma naga dheera ceelasha biyaha. Waxaa waddada la iska xiran xoogaa iska soo wareegni le maane. Haddii waddada nala furo oo wixii nala toosiyo, waxaa waaye xanfar camal meel horta xanfar camal.
Baawur xanfar camal le waay.
Ya waa biyo wele.
Dadna waxaa waaye caadi waa saddex lugood waa mogtahay. Baawurna xanfar camal le waay.
Sax waaye. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, asxaabta kaleeto waan imaad celinaynaa. Muuqaalkaasoo gabagabeeheynaa oo dhulkaas maadina. Okay, saan wareeji dalcadda kor.
Waxaa tustaa
Zoom soo dheh.
Guryaha zoom soo dheh, inaan Xamar u dhownahay, magaalada ku dhex jirno ha ogaadaan oo baadiye la gadeen.
Hahey.
Gadaal fiir, meesha dhagaxa taalo gey.
Anteenadii oo meesha ka muuqdaan gey.
Zoom soo dheh. Marka waa salaamantii madaxda sharafta leh. Marka inaan soo dhaweysin, anagana waa nii soo dhaweynayna, waa nii jeclahay.
Insha Allah. Waxa waaye waa soo wada dhaweey annagu dhan waa leen ishoonka ishoonasana.
Ishoonka ishoon waay.
Bini'aadamkan Ilaahay isku arsaaqibo mafaamino.
Dabaasha maan kaaga janaaniya dad iyo duuyi baanaa u joogi waay.
Ha, marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka share gareeya, waa soo gabagabeeheynaa. Dhammaan waxaan leenahay Ha, lambarkiisa xasiduu saaran yahay.
Wixina rabinbo.
Wixii faahfaahin leh, wixii hadal leh, dhammaan waan iga jaahil bixinaynaa. Muuqaalka annaga wax u duubna waxay tahay in muuqaalka meesha aan joogna fahantiin, laakiin beri waana soo wacaysaa oo isla markaas muuqaalka markaa aragtid waa soo hadlaysaa. Marka waxaan leenahay diyaar garoowa.
Muhiimadda muhiimadda dhag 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 dhag, muhiimadda laga hadlo. Marka warka la jiijiidaa ma la rabo. Warka la jiidaa mara muhiimadda laga hadlo, dadka la soo dirsaayna aan iska ilaaliyo.
Ahey, waa mahadsantihiin saaxiibayaal.